Raxiim. Wararka qubanahana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo Somaliland iyo Isaaq tuka ku dhegay, Somalilantii oo hallo keliya ku taagan, dagaalkii diblomaasiyadeed oo looga adkaayo Somaliland, xawaaladihii, isgaarsiintii iyo hay-adihii samafalka oo dhammaantood liistiga ka saaray magacii Somaliland. War wagaray wagar, diyaaradihiina waa la ogaa, Fly Dubai iyo mataqaanaa Ethiopian Airline intuba waa laga saara magacii Somaliland. Dagaal adag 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 oo diblomaasiyad baa haysta. Dagaalkii dhinaca qalinka iyo diblomaasiyadda ayaa Somaliland sida roobkii ugu da'aya. Sidoo kalena dagaalkii xabadda ayaa horay loogu qaaday Somaliland. Jamhuuriyaddii barakeysneed balaayaa ku habsatay. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Caldheerna war uu soo saaray waxa uu diray fariintii ugu darreyd ee hanjabaad ahayd, isaga oo u sheegay shacabku inay xawaaladaha iyo bangiyada lacagaha u yaalla qaataan iyo isgaarsiinta dalka, taasoo ka dhigan inuu ku goodinayo inuu baabi'i doono oo burburinayo. Wuxuuna warkaas soo saaray xalay, isagoo oo 26-ka bisha Agoosto laga qunsulka koowaad u magacaawday youtuberkii caanka ama facebookerkii Shiino Culey oo loo magacaabay konsularka ama qunsulka Soomaaliya u fadhi doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Baraha bulshadana waxaa lagu faafiyey muuqaaladii ugu yaabka badneed ee loo ciwaan looga dhigay "Qabyaaladdu ha waarto", kuwaasi oo caddaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo gargaarkii bulshada Soomaaliya loogu talagalay u raraya beeshiisa Abgaal. Hay-adda masiibooyinkii maaraynta masiibooyinka ayaa waxa ay u raraysaa raashinkii ay caalamka laga hela, deeqihii caalamka oo dhan, dhulkii Abgaalka ay degaan: Hagacelle, Runirgood, Nuur Dugle, Ansegawaay, Ceeldheer, Biyo Cadde. Ma jirto wax loo rara haba yaraatee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugna warkood daah. Shabeellada Hoose lama soo hadal qaadin. Baay iyo Bakool wax gargaara oo gaara male. Jubbooyinka haba u fadhinba, xisaabta kuma jirin. Gedo waa iska gaajoonaysaa. Wax kastana Shabeellada Dhexe ayay ku socdaan. Taasi waxay ka dhigan tahay gurbaan garabkaada ha kugu jiro ama gacalka ha ku haayo. Waayahay, yaan u soo laabta arrimaha xasaasiga ah. Inkastoo uu taagan yahay loolankii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh iyo Etoobiya, inkastoo la soo weeraraya Turkigu inay la socdaan Etoobiya oo ay dana siyaaseed ka leeyihiin, inkastoo dowladdu Maraykanku ay ayadu u xiilinaysa Itoobiyaanka, inkastoo Xasan Sheekh uu u muuqday inuu ku fashilmay in xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya laga rara, inkastoo xaaladdu ay u muuqato inaan ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya ka bixi doonin, inkastoo xulufada Damujiid iyo Xasan Sheekh ay doonayaan inay ciidamo Masaari ah geeyaan gudaha Soomaaliya si ay xuduudaha u ilaaliyaan, inkastoo aan la ogeyn cidda lacagtaasi bixi doonto, inkastoo magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalado adag oo bini'aadannimo, inkastoo xaaladdu ay ka sii darayso, haddana xalay magaalada Muqdisho waxaa ku shiray xildhibaanadii beelweynta Hawiye oon qofna ka maqnayn iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ka dhigan in weerar weyn uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrimaha kale ee xasaasigahi waxaa ugu waaweyn, arrimaha kale ee xasaasigahi waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh miska caabi karaa dagaalka gudaha Hawiyaha uga socda, mise wuxuu sii wada doonaa halkudhiggiisii ahaa "Cidna loo jooji maayo"? Dhaqaalaha dalka xagguu marayaa? Wuxuu sheegay Xasan Sheekh inay 2 sane soo socoto ay dhici doonaan mashaariic waaweyn. Dadkana waxay isweydiinayaan, ma beerihii Afghanismaanaha soo go'ay oo galley iyo digir laga guranayaa? Waa maxay xogtan uu hayo madaxweynuhu ee dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo beesha caalamkaba ay hayn? Barwaaqadan uu Xasan noo sheegaayo, ma labadii sane ee lasoo dhaafay gaajadii macluusha loo dhintay laba ka daran buu odagu qorshaynayaa? Arrimahaasi oo dhan ha taagnaatee, dib waxaan ugu laabanayaa Somaliland. Milkiilaha xawaaladda weyn ee World Remit, Axmed Ismaaciil, ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay oo shaaciyey in.
Haba yaraatee aan magaca Jamhuuriyadda Somaliland laga saaray liistiga xawaaladiisa. Wuxuuna sheegay inaysan wax ka gala jirin haddii xawaaladiisa laga mamnuuca gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee shirkadaha Dahabshiil, Taaj iyo xawaaladaha kale sida Hodan Global iyo dhammaantood waxa ay ka saareen iyo Premier Bankigaba magacii Somaliland qad ka saareen. Dahabshiil way ka saartay, isgaarsiinta Telesom Somaliland way ka saartay, Somtel way ka saartay, Hormuud Telecom iyo Goolis way ka saareen. Magacii Somaliland waa laga nadiifiyey. Dagaal diblomaasiyadeed ayaa wajahaysaa reer Sheekh Isaaq, dagaal adag oo aan weli soo marin. Waxaa leeyahay xagga Jabuutina dagaalkaas waa looga hayaa, xagga Soomaaliyana waa looga hayaa. Qabanqaabadiisa, iskudubaridkiisana waxaa iskale beesha Daarood oo horay dagaal weyn ugu jibisay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyadoo 500 oo maxaabiista laga qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay weli aanay gacanta Somaliland ku soo laaban. Cid ka hadlaysa iyo cid duulaan qorshaynaysanay jirin. Sida muuqataahi labadii sane lasoo dhaafay ma ahayn 2 sano oo farxad u leh dadka reesha Isaaq. Isaaqa oo hore loo dhibaateeyey oo kacaankii Siyaad Barre uu ku duulay. Waxaa muuqata intii hartayna inuu Muuse Biixi Cabdi israaciyey oo siyaasaddii looga guulaysta Muuse Biixi, gaashaandhiggii looga guulaysta Muuse Biixi. Waxaan kala jeedaa diblomaasiyaddii qalinkana waa looga adkaa sida muuqata madaxweynaha. Sidoo kalena waa looga adkaa sida muuqatahay dagaalkii xabadda ahayd oo Dhulbahantihiya ku leefay oo maxaabiistii ugu badneed ayaa laga hayaa. Hase yeeshee haddii aan intaasi uga tago, anigoo falanqaynta qaybaha dambe ku qaadan doono barnaamijka brogaraamyada qubanaha Waaga Cusub TV, arrimaha xasaasiga ay taagan waxa weeye saddex musharax ayaa ku loolamaya Galmudug. Arrintaasi halisteeday leedahay. Waa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan oo loo bixiyey Lee Power iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda qaranka. Arrintaasi ayaa taagan. Yaa ku adkaanaya? Istakfirullah, maana og cid kaa doonto, Ilaah baa og, Allahu aclam. Hase yeeshee warbixinta waxaan ku darsan karaa oo kale, haddii nin guulaysto dhulku waa iska deganaanayaa, Galmudug si nabad bay sii ahaanaysaa. Haddii nin guulaysto Galmudug mashaariic iyo dhaqaaq uu ka bilaabanayaa. Hase yeeshee dekedda Hobyo gacantay ka baxaysaa. Gacanta dekedda Hobyo dhismaheeda wuu kala laabanayaa leesinka. Haddii musharax kala guulaystana xaaladdu siday noqon doonta lama oga. Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Saddexaas musharax intaasaan ku soo koobayaa. Adigu fasiro oo haddii aad taqaano noogu soo qor commentiga. Hase yeeshee aan aado maxay iga dhisha arrimahaasi oo dhanba. Taliyaha hadda xilligaani nabad sugiddii sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa waxa uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha madaxweyneedda Hirshabeelle. Xasan Sheekhna waa isla og yihiin. Kolkaa waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh ma wiilka uu abtigu yahay Cabdirasaaq ayuu u rabaa? Ma Cabdirasaaq u doonayaa madaxweynaha Hirshabeelle mise Cabdullaahi Sambaloolshe? Sambaloolshe hubbuu guranayaa, wuxuuna u diyaar garoobayaa doorasho. Xaaladdu way adagta. Haddii bangi lacag ku taalla ma la bixi kartaa? Please, haddii lacag bangi ku yaallo, lacagta bangiga ku taalla ma la bixi kartaa? Maya, ha la bixin. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa hal arrinoo run ah. Qof kastow kaashkaaga hayso. Xaaladdu way adagta, anaa ku sheegaya. Kaash haddaa heli karto qabso. Haddaa kaash heli karto, kaashka qabso, meel dhigo. Anytime xaalad isbedeli kartaa. Siday maxkamaddeeda u waalatay u waalan kartaa dalka iyo bangiyada. Arrimo waaweyn baa socda. Itoobiyaanka muqaabaraadkooda waa shaqaynayaan, muqaabaraadka Somalilandna waa shaqaynayaan. Xamarna baabuurtii ugu badneed iyo qaraxyadii ugu badneed ayaa gudaha ugu jira. Waa la isgaadayaa. Anytime wax dhici karaan. Bangiyadaa la weerari karaa, isgaarsiinta dhammaan dhulka lala jari karaa. Arrintu halis weeye. Soomaaliya meeshii ugu darrayd ayay taaganta. Isdifaaca waa daar cala soo le. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay.